Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa meel walba joogtaanba inaad fiican tihiin. Waxaynu halka ka soo wadi doonaa qisooyinkeena qaybtii afraad. Waxaan qaybtan kaga hadli doonaa qisadii Nebi Huud iyo sababihii loo halaagay reer Caad oo ahaa qoomkii uu Nebi Huud Ilaahay u soo diray. Daawade, haddaad hore noola joogtay mahadsanid, haddaad nagu cusub tahayna fadlan nagu soo biir. Nasabka iyo taariikhda qoomkii Nebi Huud. Nebi Huud naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu ka mid ahaa tarankii Nebi Nuux, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana uu Ilaahay u soo diray qoomkii ugu horreeyey ee reer Caad, waxaana caabudi jireen sanamyada. Kadib halaagii qoomkii Nebi Nuux, reer Caad waxay ahaayeen qoomkii ugu horreeyey ee uu Ilaahay ku manaystay awood jireed oo xad-dhaaf ah iyo muuqaal weyn. Waxay degganaayeen hadda meesha loo yaqaan Yemen oo ku taalla koonfurta jasiiradda Carabta, halkaasoo u dhaxaysa dooxyada iyo buuraha Rumaal. Waxa ay dhisteen reer Caad teendhooyin waaweyn oo ku taagan tiirar dhaadheer. Wayse ka gaaloobeen Ilaahay oo waxay caabudeen sanamyo. Sanamyada ay caabudi jireenna waxay ahaayeen saddex sanam. Reer Caad waxay ku noolaayeen ilbaxnimo iyo raaxaysi ay hortood cidi ku noolaan, sida inay helaan roobab badan, taran badan oo carruur ah iyo xoolo badan. Awooddii qoomkii reer Caad waxay gaadhay inay samaystaan teendhooyin dhaadheer, iyagoo ka samaysanaya meelaha aadka u dhaadheer iyo daaro qurux badan oo aan caqligal ahayn. Qisada Nebi Huud iyo Qur-aanka. Nebi Huud naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxaa 7 jeer lagu sheegay Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa xusid mudan in qisada Nebi Huud qoomkiisa lagu sheegin meelaan ka ahayn Qur-aanka, oo ay taariikhyahanadu caddeeyeen in lagu xusin qisada shareecooyinkii hore sida Towraadda iyo Injiisha. Soo diristii Nebi Huud. Markay Ilaahay ka gaaloobeen ayuu Ilaahay u soo diray Nebi Huud oo iyaga ka mid ahaa, iyaga oo kala hortegay rumayn la'aan iyo caabudidda sanamyada iyo beeninta maalinta aakhiro, isa soo bixinta iyo geerida kadib, oo aanay jirin isxisaabin iyo cadaab toona. Isla weyni heer ay ka gaadheen waxay u maleeyeen inaanay jirin awooddooda mid ka weyni, waxayna ugu goodiyeen nebigoodii inuu waxba ka beddeli karin noloshooda, waayo isagu wuxuu la mid yahay iyaga. Waa sida ay reer Caad aaminsanaayeen. Waxa ayna diideen dafireenna rumaynta Ilaahay, iyaga oo diiday inay ka tagaan sanamyada. Baaqii Nebi Huud. Nebi Huud intaa kadib markii ay diideen ayuu erge u diray waxgaradkii qoomkiisa, oo iyaguna waxay diideen baaqii Nebi Huud, waxayna ugu jawaabeen, annagu waxaan kuu aragnaa doqon, sidee ayaan uga tagnaa cibaadada sanamyada? Nebi Huud waxa uu ku jawaabay, war anu doqon ma ihi, ee waxa aan ahay rasuul uu soo diray Eebbaha caalamku. Waxa aanan u imi inaad idinka gaadhsiiyo fariimaha Eebbahay si daacada oo runa. Inaan idinka idinku waaniyo waxaan ahayna dooni maayo. Ujeedka la ii soo dirayna waa idinka hanuunkiinna. Ilaahay ayaa idinkii soo diray. Waa Allah oo idinku arsaaqay khayraadka iyo nimcada aad ku nooshihiin. Intaa kadib markii ay reer Caad ku adkaysteen gaalnimadoodii ee uu Nebi Huud ka quustay, iyaga oo ku jeesjeesaya Nebi Huud, waxaa ka mid ahaa hadalladii ay ku yidhaahdeen inuu iyaga la mid yahay oo aanu waxba dheerayn iyaga, iyo inuu waalan yahayba oo uu ujeeddo kale leeyahay. Haddaba ku jeesjeesid badan oo ay ku ciyaareen nebigoodii iyo rumayn ay rumayn waayeen qoomkii reer Caad Nebi Huud, waxa u yimi halaagoodii. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku sheegay sidii ay reer Caad u halaagsameen, iyaga oo waayey 3 sanno roobkii, kadibna loo soo diray dabayl xoog badan oo wax walba burburinaysa. Sababihii loo halaagay reer Caad. Ilaahay waa garsoore caadilehe, qowmna ma baabi'iyo ilaa ay ku adkaystaan kufri iyo gaalnimo mooyaane. Reer Caadna waxaa loo halaagay dhowr arrimood oo mudan in Ilaahay cadhadiisa ku soo degto: gaalnimo oo ay ka gaaloobeen rumaynta Ilaahay, diidmo cad iyo isla weyni, iyo beeninta nebigii loo soo diray, iyo inay ku kibreen nimcooyinkii badnaa ee uu Ilaahay siiyey. Geeridii Nebi Huud. Reer Xadramuut waxay yidhaahdeen Nebi Huud waxa uu tegey dhulka Xadramuut kadib halaagii qoomkiisa, halkaas oo ay geeridu ugu timi. Sidoo kale reer Falastiin waxay ku andacoonayaan in lagu aasay dhulka Falastiin oo ay ka dhiseen qabri, halkaas oo ay sannad walba ku xusaan xuska dhalashada Nebi Huud. Balse waxaa muuqata in ra'yiga reer Xadramuut uu yahay mid macquula, sababtoo ah markaynu eegno xagga masaafada ay isku jiraan, waxaa dhow dhulka Xadramuut ee Falastiin uma dhowa. Saaxiibayaal, waxaan qisadii Nebi Huud ku dayn doonaa intaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, mahadsanid.